Wuxuu ugu liita taariikhdu ugu yahay mid waxa weeye iyadoo muddo dheer waddankeenu dhibaato ku jiray, tashan kari weeyey, beledku diraysay, oo maanta jabhadihii u dagaalamayay halganka muddada isu imanayay, isdiidayay, inay maanta wada joogaan oo dhan wada jeedaan oo midaysan yihiin oo dadka ku midaysan yihiin yuu taariikh ku yahay maanta muxuu ahaa fadhigeena. Wuxuu kale ku yahay muxuu shirarkii hore u dhici jiray had iyo jeer intooda badan haddana kulligood baa waxay ka dhici jireen dhulan waddankeena dhulsheeya ka dhici jireen, waddankeena kama dhici jirin. Marka maanta wuxuu lagu qabtay, waan ku shiraynaa xarunteena Xamar, innaka oo Soomaaliya oo aan cid kale ku dhex jirin, sida shirarkii hore ajnabigu had iyo jeer muxuu talax ku lahaan jiray. Maanta talada innakaale, ciidama talaxdo, innaga agteeda goosanaysa waa kii ugu horreeyey maanta sidaasoo kale u dhaca. Xaggiisa waxaa weeye mid ay muujiyeen inay markay xumaato waxa wax kugu ah qofkii wax ku tara ama kula joogo. Marka intii safaaradda loo tegay muxuu Xamar, intii wada tagtay iyaduna ku soo haray, dhibaatooyinada ka gaadhay. Marka waa arkaysaa inay kalgacayl iyo laxajeclo qaar qabaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa leeyahay afar safaarad jooga maanta waxayna ka mudatay mahad gooniya iyo xusuus gooniyana u yeelano. Qof wada raacaya waa in wada yimaado, khilaaf waa caadi wey, laakiin waxa weeye aqlabiyadu xaggee u badan, aqlabiyadu xaggee socon. Walaalkeena muxuu Yunus Muuse waa reer gaalo wey. Anigu waxaan gaalo meel ma haysa ijmaac laysla ogolay madaxweynihi ma ogi inta laysla ogolay ma haddaan xanuunka Soomaalida malaa'ig baa maxaa yidhahdaa. Maanta wuxuu arkayaa aqlabiyadii inay halkan fadhido, aqlabiyadii muxuu ahaa ururada oo noqon karo haddaan taa u eegto inay aqlabiyadii ummadda Soomaalida masilayeen. Marka wuxuu kaga maqnaan karaa ma jiro. Waan u sheegnay, anigu waxaan tegey muxuu ahaa Nairobi, waxaan soo dhawaayay muxuu guddoomiyaasha kale, labada urura kale muxuu ahaa waqooyiga raacay, laba mid baan ugu joogay, waa badayay qolada xaggaa joogo warkaale aan soo afar shan baa laga galay qolada aan leeyahay kaalada waxaan suga keena Xamar aan wadashan aan wada arisan. Waxay u yidhahdeen marka qaarkiin waa ii tageen iyagu Soomaaliya kuma iman wada Xamar. Markaa ma maxaa markaa laga dhaxay kara? Haddana waxaan leeyahay waa xaggaas iyo waa xaggaas shay waa meesha isku galacay idin sheegay inay keenaan keena baan anaa kuwa saasay ku yidhaahdeen oo iyaga iga tagan yihiin keena waa oranaya waan soo ogey. Maantana waa soo ogey, waan doonaynaa, waa jecel inay yimaadeen, way danteed wada eegaan, danteed wada eegaan. Marka waxaan ka barya arrimaha ku siisan oo weli wadada macnaheedu maaha weli marka la fadhiisto 13 wada fadhiistaan in wixii midka la isku raacay waa isku diiday, intan la isku diiday, laakiin waxa marka laga qodobka soo raacay, laakiin waxay nimanka maaha waxay sii maanta taata waa la qoraya, arrimo baa laga hadli doona, waa lagu murmaya. Laakiin dhibaatooyina soo gaadhay waxaan leeyahay wixiina soo maray waddan kastee ka dhaca, haddii wixiina ku dhacay ay dhacaan waddan kastoo dunida ku nool muxuu ahaa inta dhibaatada kale way ka xumaan ugu wanaagsan hooyaa horta iyo meelaha reereerka maxaa jeer balasgareed kala celinayo muxuu ahaa waa dhici kartaa dhul kala lahay, laakiin waxaan leeyahay isku caraarno, laakiin waa wax aynaan markii hore wanaagsan baqaan. Maantaynu soo toosnay, maanta moodaa in miyir koonfur iyo muxuu ahaa waqooyiga miyirkii ku soo noqday. Maanta haddii aynaan sii dee caqabad waxay jiri iyaan markayna ka fakar baan leeyahay. Waxaan leeyahay dowlad baynu dhisi doonaa, ilaahay nala qabo dowlad muxuu ahaa ummadda dhan misasho aan cid way misin iyadu samaysan doonto.
Gaar bay noqon dhibaatada ku doonto waa garanaysaa. Dowlad aan wax allaala meel u yaal warqadnimo uma taalo iyo qalin wax ku qorta, adduun iska daa, xukun iska daa, halkii dowladnimo iska daa. Marka haddii caynkaa tahay, iyadoo la isugu tago aynu guddigeen muddada garab qaban mooye inoo hagaagi mayso. Marka wax waajib ina wada saaran weeye inaynu dowladda aynu dhisi doono. 3 4 bilood horteed yaanu maqaayo joogno suuqa marka bal dukaanka masala shaashaa ka iibsatay. Ninka laftigeeda waxaan Suudaan isla Soomaali maxaa la Soomaali ma halkaa iyo halkaasoo naga dhunkan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa maanta dagaalkii iyo dhibaata hawshii aad gasheen Maraykan, dunida Islaamka iyo Afrikaba magaca soo sheegtay.